Reer Laascaanood si kastoon isku jiijiidano, si kastoon isku hayno, waa wiil iyo hooyadii baan isku nahay. Reer Laascaanoodna mashruucaas in la fuliyo aan rajaynayaa, maadaama hadda xildhibaanka reer Laascaanood ahay. Siduu bay u qanacsan tahay? Waa baxay, cimraan aaday. Maalinkii iidka aad baan u xanuustay, dhakhtaraa layla cararay. Xaaladdan ku jiray Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaa. Macnihii gabadha dhakhtaradii waxay ku tiri, "Sideed u noolay ood u socoteed u cararaysa?" Walow Soomaali ay sumidun tahay un oo la gaadhsiiyey oo qofka miskiinka ah ama Somaliland ha joogo ama meeshu doonaba ha joogay, mar kastaba qof miskiina oo dhibana ahi Somaliland waxba uma oga, Soomaaliyana waxba uma oga, Turkiga iyo Ireland waxba uma oga. Sayada banaanba Soomaali qabaayil badan ba waxa la dhahda qabaayil buu ku habsaday. Anaa gubsanaas ka odhanaysa, anaa British habarawal. Waxaa rabaa dadka hortooda inaan ku damaanad qaado waxbarashadiisa. Hay-addan dib ugu noqonaya. Sadaqada waa cajiib, geeriday baajisaa. Waxaan rabaa wax yaro kooban oo minid ah inaan kusoo koobo. Hadda kahor waxay ku dhacday Ramadaantii ayaan xanuustay. Intaanan xanuunsan ka hor, aniga waxaan waxbaba iga go-aynin, waxba anigaanan ii taraynin ayaa wax ii taray. Sadaqadaan idinka sheekeynaya cajiibkeeda. Waa baxay, cimraan aaday. Maalinkii iidka aad baan u xanuustay, dhakhtaraa layla cararay. Xaaladdan ku jiray Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaa. Macnihii gabadha dhakhtaradii waxay ku tiri, "Sideed u noolay ood u socoteed u cararaysa?" Waxaa xusuustay laba shay. Kow, anigaa bahay horta adduunkan anoo uu igu jeceliya awlaadiisa ayuu Ilaahay oofsaday, uu ducaynayo, waalidkayna waa i ducaynayay. Laakiin shaygii i badbaadiyey anigoo caafimaad qaba mar labaad inaan anigoo qusqusle meelahan marayaad i aragtaan, sadaqaday ahayd. Macnihii sadaqadu wax yar maaha inaad 100,000 bixiso iyo $1 inaad bixiso maaha. Shay kasta oo sadaqada wax ku darsataay, maanta maalin aan hayn baad u aayasa oo wallaahi oo Ilaahaygu og yahay. Sadaqadu waa wax sahlan maaha. Waxaan idinku boorinayaa, intayna halkan fadhidaayay nalagama codsanin inaynu wax ku darsano keliya ta sanad gurahooda u dabaaldegayeen. Waxaa aniga ahaan soo jeedinayaa, adduunkan intaa nool lah waa yaryahay, aakhiri adduunkuna waa kala badan yahay, inaan intaynaynu qof walbaaba wuxu uu wax ku darsan karayo dadkaas masaakiinta ee wax la taraayo inaan wax ku darsano, oon anigu ugu horeynayo, welibaana codsanayo boodhka in laygu daro, laanna waa ogahay adduunkan magac iyo wax walba haddaa sameeyo, Ilaahay hortiisaan aad danka leeyahay, inaan Ilaahay hortiisa maalinta Ilaahay hortiisa aad taaganahay in aniga oo nadiif aynan hor istaago. Waxaana ku intaa ku taransanaya inaan anigu wax ku darso dadka masaakiinta, ka curyaanka ah iyo ka dhagahala iyo ka indhahala iyo ka alxaadkiisu baran yahay. Ilaahay muusan u garan waayine, wuxuu qof walba Ilaahay nagu eegaya qof kale inaan ku eegno caafimaadkeena. U fiirso subaxii markaa soo toosto dadka laxaadka qaba ee caafimaadka qaba, u fiirso caafimaadkaaga iyo laxaadkaaga. Maalin madaxaaga hadduu ku xanuuno ma xamili kartid. Bal ka waran qofka cagihiisa waxba aan qabsan karaynin, qofka indhoolka aan waxba arkaynin? Adduunkan waa yaryahay, aakhirada adduunka waa kala badan. Adduunka iyo aakhiratu waxa lagu kala darsado. In Allaha yuxibu almuxsiniin ayuu Ilaahay yidhi. Wanaagga haddii aad samayso wax ka badan baan ku siinaya. Marka aniga waxaa qabaa in hay'adda wax lagu darsado. Intaa marka laga imaado, Ayuub Yare oo runtii aniga caawa intuu halkaa taagnaa qalbigayga runtii uu aada u gelgishay. Boorkana Ustaad Mukhtaar waa codsaday in laygu daro, waxaana rajeynaya in layga aqbali doono in miisaankiga xasanaadka wax ku darso. Walow aysan munaasabadani siyaasad iyo wax kale aysan ku salaysnayn, laakiin halkayga yaraa baan ku tuuranaya, laygu qaato. Intaana halkaygaana ku tuuran, waxaa si gaar ugu mahad celinaya deegaanadan anigu kasoo jeedo. Walow Soomaali ay sumidun tahay un oo la gaadhsiiyey oo qofka miskiinka ah ama Somaliland ha joogo ama meeshu doonaba ha joogay, mar kastaba qof miskiina oo dhibana ahi Somaliland waxba uma oga, Soomaaliyana waxba uma oga, Turkiga iyo Ireland waxba uma oga. Marka qof kasta markasta waa dhibanay, laakiin maadaama deegaankii aan kasoo jeedo aad baa kaaga mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, siyaasaddeedaa gudbaya. Saaxiibayaalo, siyaasadda beryahan dabeelaheeda malaaxigeedu waa isduduwayaan. Beryahan dalku wuxuu aaday doorasho coday qof. Sayada banaanba Soomaali qabaayil badan ba waxa la dhahda qabaayil buu ku habsaday. Anaa gubsanaas ka odhanaysa, anaa British habarawal. So waxaan rajeynayaa si aynu mararka aynu baxayno, aynu aadayno adduunka 30 sano ka hor Imaaraad iyo Singapore iyo Malaysia Soomaaliya nagu jeclaynu tagna maaha, maysan aynu hayn bay ka liiteen.
Laakiin 30 sano kadib waxay noqon dad dowladda. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama xildhibaankii golihiina ahay, dowladnimada inaad hareer qabataan. Dadka mucaaridka ahina, anu mucaaridnimada waan aaminsana, I believe shalay mucaarid baan ahaa, berrina waa noqonaya. Laakiin mucaaridnimada dadka qaar way kula taax tegaysaa. Mucaaridnimadu waxay dhistaa dowladnimada, waxyaabaha qaladaadka ee ka khaldamay ayay dhistaa. Mucaaridnimadu wax ma dumiso. Aniga mucaaridnimadana waa golahay, dimuqraadiyad baa laygu soo koriyo, intaa kusoo leekaaday, waa soo jeedinayaa. Laakiin waxaa idinka codsanaya inaad ka faa'iidaysataan dowladnimadiina oo idinku saad si wiilka dhalinyarada uu wax u helo. Hadda dhalinyarada tahriibayaasha nagu batay. Bal fiiri wiilka yarka ee yaanyo lagu soo koriyey ee jaamacad laga soo saaray, maalintuu caqliyeystay uu arkay wiil yar ama gabadh yar oo gaadhi yar isku soo soorsoorayso oo Maraykan ama Ingiriis ah, hamigiisu wuxuu iska gelaya inuu meeshaas aado. Markuu meesha ku dhintay, saaka waxaa arkaya hooyo weyn oo ooyeysa, la beer wax dhalay baan ahay, wiilkaygoo la garaacaya laysoo diray, adduunna ma hayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda lacala haddaad xataa tagto meesha aad rabtay aad aado, karaahidii hooyada oo hal habeen ilinka dhac hiq ay tiri, ma kasoo noqonaysaan? Ma kasoo noqonaysaan? Waxaa idiin rajeynaya idinkuna, walaal, firish khayr qaba Allaha idiin furo. You like aniga 2019 baan imiday, iyagoo aakhiran Xamar imiday. Maanan sin maalintaan imaanayay qorshahayga kuma is jirin intan inaan gaadho, laakiin qorshe Ilaahay buu imiday. Waxaan aaminsan qofka Ilaahay aaminsan, waalidkana ku ducaysta, wallahi inaan usan waxba ka xumaanayn. Dhalinyaro, waxaa idinkula talinayaa waalidka ogaada, Ilaahayna aamina. Meeshaad cagta dhigaysa, waxaad cunaysaba, Ilaahay baalkiisa ka qoran tahay. Culunta ee wadaadada ah ee inanka macaa maqaamkooga inagu yaraado, wasaaradda warfaaf diinta waqaaftu nala joogto, waxaa la idinka baahan yahay wacyigelin badan wasaaradda warfaafinta iyo diinta waqaafta oo aan ka shaqeyna shaqa aan shaqadooda hanba beryahan hayaan. Iyagana waan usoo jeedinaya inay shaqadooda qabsadaan. Wacyigelintu waa qayb ka mid a wasaaradda diinta waqaafta, waa in dadka wax u kala sheegtaa, ee u sheegtaa wanaagga iyo xumaanta, warfaafintana saas oo kale. Marka inahaasaa kusoo koobaya.